Isbitaalka Laascaanood Manhal Hospital waxaa fiidnimadii caawa la soo gaadhsiiyey afar caruura oo dhaawacyo culusi ka soo gaadheen qarax miino oo ah kuwa dhulka ku aasan ay ku qabsatay galabnimadii maanta deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Caruurtan oo la joogay xoolaha waalidiintooda ayaa qaraxani ku qabsaday dhulalka miyiga u dhowdhow magaalada Tukaraq. Dhaawacyada caruurtan oo iminka lagu daaweynayay cisbitaalka Laascaanood Manhal ayaa waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalkan.
Isbitaalka Laascaanood Manhal Hospital waxaa la soo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bamba dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay kasoo gaadheen meelo kala duduwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascaanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qalimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorskii oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socda in Laascaanood Manhal Hospital uu xal degdega ka gaadho dhaawacyadaas. Sidaas baanu idin ogeysiinaynaa, wabillahi towfiiq.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.